Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, Ramadaan Kariim, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee xaaladda doorasho ee dalka. Qodobada caawa barnaamijka aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo isaga baxay magaalada Muqdisho. Ka hor intaysan ka bixin Muqdisho, kulan xasaasi ah ayay la qaateen dhinacyada mucaaradka. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey Golaha Midowga Musharaxiinta oo diyaarinaya qorshe halis ku ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saraakiil iyo askar ka tirsanaa Haram Cad iyo Gorgor oo ka goostay dowladda federaalk Soomaaliya, deegaanada Puntland iska dhiibay. Ciidanka qaranka ma u muuqdaan kuwa kala furfurmaya marka lala barbardhigo xaaladaha cakiran ee dalka ka jira? Xog gaar ah ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kalena qaybaha dambe ee barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa warbixin xasaasi ah oo la xiriirta Madaxweyne Farmaajo oo lagula taliyey inuu cunaqabateeyo James Swan, Donald Yamamoto iyo Kate Foster oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu awooda badan beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay sii baxayso Talaado, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waa maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo meelo badan oo dunida ka mid a si weyn maanta looga oogay oo muslimiinta ay u oogeen. Alla subxaana wa tacaala hana waafajiyo bisha barakeysan ee Ramadaan khayrkeeda. Aynu u gudagalno qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ka dhoofay magaalada Muqdisho, iyaga oo dib ugu laabtay maamuladooda kadib kulan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho, iyo fashil ku yimid shirarkii ay u yimaadeen magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyey shirkii teendhada Afisyooni oo lagu kala tegay, islamarkaana Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay in muddo kororsiimo uu helay muddo 2 sano ah. Saciid Deni Axmed Madoobe ayaa waxaa magaalada Muqdisho kulan ay kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Midowga Musharaxiinta iyo dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laba diyaaradood ayay ka kala qaateen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwaas oo u duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, halkaas oo ay tageen laguna soo dhoweeyey. Ku dhowaad 40 maalmood ayay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Labada madaxweyne ayaa lagu warmay inay ka carowdeen muddo kordhinta golaha shacabka u sameeyey Farmaajo, iyagoo sidoo kale ka niyad jabay wadahadaladii socday oo ay rajo ka qabeen in mar kale dib loo bilaabo. Goor sii horeysay, Deni Axmed Madoobe ayaa Xalane kulan kula qaatay wakiilada Midowga Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo safiirada Mareykanka iyo UK, iyaga oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo muddo kororsiga loo sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka u sheegay inay muddo ka badan bil ku sugnaayeen magaalada Muqdisho si xal looga gaaro doorashada, balse ay midaasi muuqan, islamarkaana ay ka tegayaan magaalada Muqdisho, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka agdhow Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Wararka la xiriira kulanka ay la qaateen mas-uuliyiinta beesha caalamka madaxweyneyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay wakiilada beesha caalamka u jeediyeen in ay go-aan qaataan, xaaladda dalkana aan la sii eegan karin, islamarkaana la badbaadiyo dalka. Waxaa gebi ahaanba soo xirmay albaabadii wadahadalada oo la filayay in dib loogu laabto teendhada Afisyooni, kadib markii shalay golaha shacabka ay sameeyeen in Madaxweyne Farmaajo ay muddo 2 sano ah u kordhiyaan, iyagoo sheegay in laysku fahmi waayey kulamadii looga arrinsanayay xaaladaha doorashada. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka oo laga cabsi qabo inay gaarto heer gacanka hadal isku beddesha, kadib markii golaha shacabka ay soo saareen qaraar 2 sano ugu ogolaanaya Madaxweyne Farmaajo in xafiiska uu sii joogo. Dhammaan Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay qaateen go-aan aada u culus oo ay ku sheegayaan inaysan marnaba raali ka noqon doonin in xaaladda dalka sidan ay sii ahaato, Madaxweyne Farmaajona intii uu dalka qas ku sameyn lahaa gacan bir ah la ysaga qaban doono.
Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddaba maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho inta aysan ka bixin? Waxaa magaalada Muqdisho galinkii dambe ee maanta ka furmay shir u dhexeeyey xubnaha Midowga Musharaxiinta, guddoomiyaha Aqalka Sare oo ah guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran oo Jubbaland iyo Puntland qayb ay ka yihiin, iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in madaxdan ka shireysay muddo kordhintii uu shalay sameeyey Golaha Shacabka, midaasi oo ka hor imaaneysa sharciga dalka iyo digniintii muddooyinkanba ay soo jeedinayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo garab ka helaya Golaha Midowga Musharaxiinta. Madaxda ayaa ka wada hadlay sidii laga yeeli lahaa xaaladan, islamarkaana markii kulankaasi uu soo gabagaboobay, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa magaalada ka baxay. Sidoo kale waxay shirkan diiradda ku saareen sidii mowqif midaysan ay uga yeelan lahaayeen dhinacyadan oo aan loo kala qobqobmin. Shirka ayaa waxaa qayb ka ahaa, marka la eego, xubno aada u culculus oo si weyn uga caraysan in madaxweyne Farmaajo muddo kordhin loo sameeyo. Lama oga go'aanka mowqifka ah ee ay wada qaadan doonaan dhinacyadan, laakiin waxaa jirta cabsi aada u xoogan oo salka ku haysa in maamuladan ay ku dhawaaqi doonaan dowlada ka madax bannaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, iyadoo beesha caalamka weli ay ka aamusan tahay ka hadlidda xaaladda dalka oo ah mid aada u murugsan. Haddaba siyaasadda cakiran markaynu sii ambaqaadno oo barnaamijkeena aynu idinku soo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey, Farmaajo waxaa lagula taliyey inuu cunaqabateeyo James Swan, Donald Yamamoto iyo Kate Foster. Siyaasiga Faarax Macalin Dawaara ayaa usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo inuu muujiyo awoodiisa gaarka ah si uu uga baaqsado xubnaha beesha caalamka in ay u meeriyaan waxa dalka aan munaasab ku ahayn. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ayuu Faarax Macalin sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay runsheegidda si amar ku jiro kooxda C6+ afka qalaad lagu yiraahdo ee beesha caalamka loo yaqaano, ayna ku jiraan James Swan, Yamamoto, safiirka UK ee Soomaaliya iyo xubno kale oo beesha caalamka matala. Faarax Macalin waxa uu yidhi: Soomaaliya ha ogaato inay tahay dowlad madax bannaan. Safiirada la aqoonsan yahay waa in ay ku qancaan kaalintooda edbinta xadidan. Kaalintaadu waxay la mid tahay kuwa dhigooda ah ee Kenya, Uganda, Ghana, India iyo wixii la mid ah, ayuu Faarax Macalin si maldahan ugu jeediyey madaxweyne Farmaajo baaqaasi. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya ayaa sidoo kale qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo go'aan aad qaadateen si aad u xoreysaan qarannimada Soomaaliyeed, xariggii qabqablayaasha dagaalka iyo goynta kiriistayaasha waxa uu ku sheegay. Soomaaliya waxay ku raaxaysan doontaa doorasho guud muddo 2 sano ah gudahooda. Khaliijka Carabta iyo waxa loogu yeero beesha caalamka waa inay ixtiraamaan go'aanka baarlamaanka gaareen, ayuu Faarax Macalin hadalkiisa kusii daray. Faarax Macalin oo lagu xanto inuu saaxiib dhow leeyahay Villa Soomaaliya ayaana go'aankan uu kasoo baxay oo madaxweyne Farmaajo u sheegay in gebi ahaanba uu ka takhaluso xubnaha ugu dhaqdhaqaaqa badan beesha caalamka oo safiirka Maraykanka qayb uu ka yahay. Haddaba dhinaca kale waxaa muuqanaysa ciidamada in siyaasadda ay ku dhex milmeen, oo shalay waxaa ka tegay xilkii oo laga qaaday xilka taliyihii booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, kadib markii uu kasoo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo madaxweyne Farmaajo. Saadaq John iminka waxa uu ku sugan yahay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho oo uu ciidan ku haystaa, waxaana laga cabsi qabaa in amar soo xiritaan ay jarto dowladda, islamarkaana halkaas dagaal uu ka dhici karo. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, maalmo ka hor waxaa jirtay ciidamo ka tegay Haramcad iyo Gorgor oo ku biiray dhinaca Somaliland, kuwa oo goor sii horeysayba kasoo jeeday Somaliland. Saraakiil iyo askar ka tirsanaa Haramcad iyo Gorgor ayaa maanta waxay gaareen qaybo ka mid a maamulka Puntland, iyagoo sheegay inaysan kasii mid ahaan karin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhalinyaro askar ah oo ka kala tirsanaa ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii ay sheegeen inay faquuq kala kulmeen hogaanka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ah saraakiil ciidan oo da-yar ayaa tababar kusoo qaatay dalalka dibadda ah ee saaxiibada lahaa Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Turkiga iyo weliba wadamo kale oo Soomaaliya siyaasad ahaan aada uga agdhow. Waxaana si wadajir ah usoo dhaweeyey wasiirada maaliyadda iyo amniga ee maamul goboleedka Puntland, taliyaha ciidamada difaaca Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale.
Sidan oo kale ay ahayd markii askar ka tirsaneed ciidanka Haramcad ay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, kuwaas oo sheegay in ay ka shalaynayaan muddadii ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka. Waxaa sidoo kale muuqata in hogaanada ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu soo kala dhex galay kala shaki, iyadoo ay suuragal tahay in askari walba uu dib ugu laabto qabiilkiisa. Xogo aan helnay ayaa waxay sheegayaan in askarta ka soo jeeda beelaha ay u badan yihiin midowda musharaxiinta inay qorsheynayaan inay garab istaagaan tolkooda iyo madaxdooda, kuwa oo laga yaabo in ay dagaal galaan. Arrimahan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli shalay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq John uu ku dhawaaqay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan ciidan u adeegsan karin baarlamaanka iyo siyaasadaba, islamarkaana waxaa arrintaasi ay keentay saacad kadib in xilka laga xayuubiyo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay wajahaysaa culeysyo aad u xooggan, dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ayaa ka socda magaalada, lamana oga dhaqdhaqaaqyadaas inay isku bedeli doonaan dagaal toosa oo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka ra'yi ahaan kasoo horjeeda. Guud ahaana barnaamijka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijkeena. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kana xiga, muuqaalkan lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.